Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo jecel cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo jecel garsoorka inuu hagaago, cid kasta oo jecel in wax waliba ay noo hagaagaan, cid kasta oo jecel garsoorkeennu inuu cadaalad falo. Waxaan baaq halkan uga dirayaa, waxaan halkan uga jeedinayaa in xukunkii lagu xukumay wargeyska Foore uu cadaalad darraha. Halkanna aan ku faahfaahin doono wixii khaladaada ee xukunkaasi ku jiray oo baadhitaan kadib aanu soo samaynay. Waxaan ugu baaqayaa guddida cadaaladda, waxaan ugu baaqayaa guddoomiye maxkamadda sare iyo madaxda ka sarreysa maxkamadda gobolka Hargeysa inay baadhitaan sharci ay ku samayso xukunkii ku dhacay wargeyska Foore, oo runtii qaladaad fara badan oo aan loo aabba yeelin uu ku jiro, dacwado aan la dhegaysan oo aan loo aabba yeelin uu ku jiro. Aad baan uga xunnahay arrintaasi. Foolxumo aanu filinay runtii waa arrin aad u foolxun. Weligii maanaan filin arrimaha noocaas oo kale inay garsoorka naga imanayaan. Waxay ahayd runtii eed baa, dacwad baa lanoogu yeedhay oo la dhegaystay. Dacwaddii u dambaysay waxay dacwaddaasi ku saabsanayd nuqul wargeyska ku soo baxay bishii wargeys, cadadkii wargeyska soo baxay bishii 10aad 11-keeda 2018-kii, oo ku saabsanaa dhismayaal madaxtooye cusub oo looga dhisay galbeedka magaalada Hargeysa iyo caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyaha, oo aanu iyagana wax ka qornay oo arrintaa aanu ku lifaaqnay. Xayndaabka dacwaddaasi si fiican baa iyo dhegeysigeedu u dhacday. Waxaa goobjoog ka ahaa Jamaal Al Xuseen, guddoomiye Xuuto, maragyadaasi ayaa fadhiyey. Xukunkii ka soo baxay dacwaddaasi waa kan. Waa arrin aan la qarsan karin, waa arrin runtii daaha ka rogaysa heerka ay taagan yihiin maanta garsoorkii inuu taagan yahay, gaar ahaan maxkamadda gobolka Hargeysa. Waa arrin aad u foolxun oo jidh qofka bini aadamka ee fahmaa uu jirdiidayo. Waxa uu si kheyro sharciya oo xayndaabka sharcinimo ka baxsan uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa xukunkiisa ku soo daray nuqullo wargeys ka mid ah oo aan dacwaddiisu aanay dhegeysan oo aan maxkamadda soo gaadhin. Waxaa ka mid ah 1311 iyo 1328 oo xukunka ku jira oo aanu soo bandhigi doono oo sawirkiisana laydin muujin doono. Labadaa nuqul totally haba yaraatee kuma jiraan wixii dacwaddii wargeyska Foore ee maxkamadda gobolka ka naqday. Intii uu wargeyska Foore jiray laba jeer ayaa maxkamadda, laba jeer ayuu maxkamadda galay. Laba jeeroo qura ayaa maxkamadda kiis ka galay oo la dhegaystay. Mid waxaa 2016-kii oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo xilka haysay, midna waxaa kan imika la dhammaystiray. Kaa hore xukun sugu ahaa, arrintiisuna waxay ahayd wakhti hore, waxaana ku saabsanay DP World. Kanna wuxuu ku saabsan dhismaha madaxtooyada cusub iyo waxbarashadii caafimaadku ay yidhahdeen wadda caydaysiin. Aad baan uga xumahay inuu meel waxaan halkaan nooga muuqataa in guddoomiye maxkamadda Hargeysa uu fasiri kari waayey markii uu warbaahinta u yeedhay xukunka wargeyska Foore ku furay, uu tafaasiir ka bixin kari waayey. Wuxuu odhan kari waayey waxay nimankaasi wax ka sheegeen caafimaadka, waxbarashadii, biyaha oo maanta aynu ognahay halkay marayso, iyo madaxtooyada cusub oo eedda dacwadayada ay ku saabsan tahay, oo taasiya sidaad ay idiin muujin doonaan. Waay markaa maxaa dhacday? Wuxuu sameeyey, wuxuu dafiray goob markhaatiyadii. Jamaal Cali Xuseen oo fadhiyo, nin xurmo loo sharaf leh oo si muxtaramnimo uga soo qabeel kiiskaas, haddaanu joogi lahayn waxba waanu noo markhaati fureen oo guddoomiyaha Xuuti aanu joogi lahayn. Runtii waxyaalaha noocaas oo kale danyarta, balka war dadka danyarta hadday ku dhacdo arrimaha noocaas oo kale, danyarteenna maxaad malaynaysaa? Wargeys dhan oo xukunkiisa markhaatiyo siyaasiyiin ay fadhiyeen ayuu caynkaa ka yeelay guddoomiye maxkamadda gobolka. Maxaad u malaynaysaa danyarteennina? Wuxuu yidhi kiiskii Foore lagu soo ogiyey dacwaddii iyuu yidhi Jamaal isagoo jawaabaya, riwaayad buu ahaa gebigiisba, riwaayad. Xukunkii dhannaa ee la dhegaysanayey ee maxkamadda gobolka ee uu guddoomiyuhu garsoore ka ahaa ayuu wuxuu yidhi riwaayad buu ahaa gebigiisba la alifayey. Wuxuu yidhi Jamaalow, riwaayadda waad ka maqnaydee, barh baa ku dhaafay. Waa arrin nasiib darraa in kiis dhan oo qaran oo intaasoo jaranjar soo maray oo la dhegaysanayey inuu riwaayad ku matelo. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, mar saddexaadba, madaxda ka sarraysa guddida cadaaladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kasta oo jecel garsoorka inuu wanaagsan inuu hagaago in kiiskaa wargeyska Foore xukunkaa lagu riday in baadhis sharci lagu sameeyo, loonoo baadho.
Oo la eego qaladaadka sharciga ku jira. Waa mid aan runtii qofka bini aadamka ee u fiirsaday arkaa ugu jirdiidayo. Waanu qaybin doonaa xukunkaasi, cid walbana waanu tusi doonaa. Waxaana ku jira qaladaad sharci oo aan la qarin karin oo uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa uu ku gafay oo aanu kiiskooda dhegeysanin, hase yeeshee uu xukunka ku soo daray.